Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu khayrka iyo wanaagga iyo iimaanka nagu kulmiyo intaan wada joognay iyo kadibna diinteenna, duunyadeenna iyo dadkeennaba ina xifdiyo. Waxaan ka hadli doonaa uun nusuus sharciga ah ee si gaara si badan uga hadashay kaalinta da'yarta iyo ammaantuu leeyahay qofka dhallinyarada ah ee diinta ku toosnaada. Ciwaankeenna wuxuu noqonayaa qowlahu tacaala: inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Waa aayad suuratulkahfi ka mida, kana sheekaysay dad dhallinyaro ahaa oo dadkoodii taariikh ahaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka xusay, laguna ammaanay iimaan iyo diin. Ilaahina subxaana wa tacaala uu ka dhigay taariikhda tusaale waqti dheer kadib, 300 oo sano ama 309 sano, hadba midka labadii taariikhooda la sheegay loo tiriyaba. Haddii qoraxda la tiriyana 300, haddii dayaxa la tirinayo 309 sano. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina waa markii qoraxda la tiriyo, wasdaaduu tiscan waa marka dayaxa la tiriyo. 100kii sano ee qorax ahaaba 3 sano oo dayaxa wareegiisa ah baa dheer. Dadka Ilaahay qur-aanka suuraddaa la yidhi jumcada ha la akriyo, fadli gaaray leedahay. Waa suuraddaa la yidhi qaybo kamida qofkii aqriyaayey cusima min fitnati dajaal, dajaal fitnadiisaa laga badbaadinayaa. Waxay ka sheekeynayaan dad dhalinyaro ah oo diinta Ilaahay ku dhegay, dadkoodiina ay diinta inay qaataan diideen, duqaydii, waayeelkii, ganacsatadii, madaxdii, dadka dadkii mas-uulka ka ahaa, aabbiyo hooyo, lagu kari waayey in Ilaahay ka baqaan, diinta Ilaahay u hoggaansamaan. Iyaguna intay Allah rumeeyeen ku noolaan waaye, dadkii ku dhex noolaan waaye. Oo marka laba arrimood mid ay qabsatay: inay diintii ka tagaan oo dadkooda dhinac ka raacaan, iyo inay dadkan isaga dhex baxaan oo si ay diintooda ugu badbaado ay sameeyaan. Waxay door bideen inay bal dadka bannaanka uga baxaano inta Ilaahay faraj kale ka furayo ay diintooda qabsadaan, bannaankana u baxaan. Meel god ah oo gebi hoostii ah bay waxoogay gabaad ka dayeenoo ay yar sexsexdeen. Hurdadiiba 300 oo sano kamaanay soo kicin, 300 oo sano maanay ka soo kicin. 300 ama 309 sano kadib bay soo tooseen. Dadku waxay isweydiinayaan imisay ku nagaadeen meesha, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tiscan. 300 oo sano 9 baana dheerood ay ku darsadeen markii dhinac laga xisaabo. Qul illaahu aclamu bimaa labithuu lahu gaybu asamaawaati waalardi absir bihi wa asmic maa lahum min duunihi min waliyin walaa yushrik fii xukmihi axada. Qisada dadkaasi markii ay soo tooseen, isla maalintii inay joogaan bay moodeen. Xilli gelin hore ay seexdeen, xilli ka dambaysa oo duhur iyo casaro ahna waa ay soo tooseen. Waxoogayna yar qayluushadeen oo indha guduudsadeen bay ismoodayeen. Waxayna u haysteen dadkii inay weli nool yihiin, xogtoodiina weli lahayoo la isweydiinaya kuraygii yaryaraa xaggay aadeen.
Maba oga in qarnigii dhammaaday, qarnigii ka dambeeyey dhammaaday, kii saddexaad dhammaaday, ku afraad dhammaaday, kii shanaad iyo lixaad la joogo. Xogagay sahayda ah iyo lacagtii iyo pocket money-gay wateenna qarni waaba isbedeloo lacagtaa waa laga guuray. Hadda sugaa dhow meytimidan ogeyn lacagta Itoobiya in la bedelay, taasna wakti dhexay soo bilaabatoo la bedelay, taana mid baa ka sii horreysay. 300 oo sano ka hor lacag noocaa la isticmaalayay, lacagtii bay haystaan 300 oo sano ka hor la isticmaalayay. Ragaa la diray oo waxaa la yidhi qof intaan dirno magaaladan ha aado, waxna haynooga soo iibiyo, hana isqariyo, maba qarsoomi karadii. Lacagta wata marka la arko waa taariikh, waxaan lamaba yaqaanba. Waxaan uu ninkan watee magaalada waxa kaga gadanayo dadku maba yaqaanaanba, waa lacag 300 oo sano ka hor la isticmaali jiray. Fabcathuu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiina falyandur ayuha askaa tacaaman falyatikum birisqin minh walyatalaqaf walaa yushciranna bikum axada. Waxay ku tashadeen midkiin dira, fabcathuu axadakum, mid idin ka mida dhalinteennan aan dirno, biwariqikum haadihi, lacagtan aad haysataan lacagteenna mid kamida aan dirno ha qaado magaalada ha intuu soo maro meeshabaa u cunto fiican, falyandur ayuha askaa tacaaman, tee u cunto fiican haynoo soo sahmiyo, ha soo fiirfiiriyo. Markuu helana falyatikum birisqin minhu, waxa idinka soo iibiyo ha keeno, walyatalaqaf, ha isqariyo, isan ismuujinine, ha dhuundhuunto, ha dhuumaalaysto, yuusan balaaya nagu soo horqaadin, war waako waako intii lasoo qaado. Kadibna walaa yushciranna bikum axadan, qofna yuudin dareensiinin inuu idinka idinka yimid oo meeshaad joogtaan. Weli isla maalintii iyo maalmihii inay joogaan bay moodayaan. Dadkanna dadkii iyo kuway dhaleen iyo kuway sii dhaleen midnaba ma noola. Waa marka sheeka un baa la hayaa, wiilal yaray ahaayeenoo meeshaasay galeenoo dib ugama soo bixinoo waa la waayayo, sheeka un taariikh hore la kala maqlo laga sheekeeyo. Hadda idinka odayaashu Jigjiga waasay ahaan jirtay iyo magaalooyinkan Kaaraamardhasay ahaan jirtay iyo aaggan deegaankan suu ahaan jiray 300 oo sano ka hor marka laga sheekeynaya, waagii ay Axmaaradu timid ee Minilik Thani labaad qabsaday ee boqortooyadii muslimiinta ee halkan la dumiyey, sheeko taariikhun soo maha. Markaad magaalooyinka weyn tagtaan udhi waagan qoraaladan fiiri, 400 oo sano, 500 oo sano ay kasoo wareegtay. Nimankan iyaga socodkoodaaba taariikh hore ah, lacagtay wataan baa taariikh hore ah. Dadkanay u yimaadeenna dee dad magaalo yar joogo iswada yaqaana. Markuu qof nooc kale ah 300 oo sano meel jiifo oo iska soo dhamaandhabay hadda ilaahay qadarkii dharkoodii ma dhammaanin, ciidi ma cunin, jirkoodii ciidi ma cunin, bahal iyo libaax iyo masas ma cunin, ilahay baa xifdiyey. Maxay isu qarinayaan marka? Inahum in yadharuu calaykum, hadday idin ogaadaan oo idin taalacdaan, yarjumuukum, dhagax bay idinku diliyo, wuxuu waa gaalo, aw yuciiduukum fii millatihim, ama diintooda idinku celino, diintiiba idinka fidnayn. Walan tuflixuu idan abadan, haddaad diintiina ka tagtaanna weligii nin fiiya aakhara toona midna liibaani maysaan. Saasay isu dardaarmayaan. Allahood alla ma oga waktiga ka soo wareegay galeen iyo waktigay tooseen intay udhexaysay ma oga. Adeeda ninkii tag magaaladii gal, wax weydii. Hadduu weydiiyey lacag la soo baxayey, alor kaale kaale, war maxay, muxuu wataa, muxuu wataa, muxuu wataa, shurug baa lagu soo yiri. Haddee waxa uu wata iyo uu raba inuu wax ku gata iyo lacagta meesha la isticmaalayo iyo dadka jooga, magacyada cuntooyinka uu weydiinaya iyo waxa la isticmaalo, wuxuu wixiiba ma aha. Rig baa lagu soo yiri. Wakadalika caharnaa calayhim, dadkii baan ogeysiinay oon garansiinay. Wiilashu Kuwii oo soo noolaaday inay yihiin. Wiilasha Ilahi subxaana wa tacaala uu taariikhda Qur-aanka ku xusay dhalinyaro da'yaray ahayd. In da'yar oo dhalinyaro ahaa way noolayd, way dhimatay, way noolayd, way dhimatay. 300 sano bay qabla ajalihim hurdeen. Jirkoodii aboor ma cunin, waraabe iyo libaaxiyo ma cunin, ciiddu ma cunin, dharkoodii waxba ma noqonin, xataa dhabanadoodu ma diirdiirmin. 300 sano ama ka badan bay soo tooseen. Waxaad moodaa un isla maalintii inay soo adeegtaan. Tusaale waxaa loo siiyey mar aakhare waa dhimato, waa laysa soo nooleeyey. Qur-aanka soo lama dhihin dadku waxay un dhihi doonaan labithnaa yowman aw bacda yowmin. Warma maalin baan meeshan ku jiray mise maalin gelinkeed? Dadka dhintay ee kumanaanka sana mootan, aakhare marka buunka la afuufo ee qiyaamo dadka lasoo wada nooleeyo, sidanoo kale un bay dhihi doonaan labithnaa yowman aw bacda yowmin, maalin baan ku jiray mise maalin gelinkeed. Tusaale ay u ahayd sida dadka Ilaahay usoo noolayn karo. Waa kow. Waxay tusaale u ahayd siduu Ilaahay u xifdin karo qofka uu doono ee awliyadiisa iyo weligiisa ah, qaabkuu doono iyo meeshuu doono ku xifdin. Bal qof halkaa hurda 300 sano oon dhabankiisu diirmin, maradiisuna googoyn, jirkiisana ciid iyo baal iyo waxba cunin, Ilaahay hadduu rabo inuu ku xifdiyo oo ku ilaaliyo, siduu doonuu kuu ilaalin, bannaankaasuu kugu ilaalin. Wa kalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid. Hortoodana aygoodiioo baa fadhi oo ku qallafano inuu nool yahay la moodaa, wixii gal dhahayba ayganu ka cararaa. Laba, Ilahi subxana wa tacaala awliyadiisa su u karaameeyo. Intii dhallinyaro ahaydee uun luntay cidi taariikhda kuma xusin, qoladan ammaan baa lagu xusay. Ammaanta lagu xusay haddana jumco kasta suuraddii qisadooda ka sheekaysay baa fadli gaara Qur-aanka laga siiyey oo la yidhi akhriskeeda jumco kastaba ilaa jumcada xigta haddaad akhrido nuur baa kuu baxaya. Kaasi qola waxay ahayd Ilaahay kaga sheekeeyey Qur-aanka oo da'yara. Kuwo kalea Ilaahay kaga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Yuusuf intuu dhibun maray, dhibka iyo gardarrada sokeeyuhu way ka xun tahay ta kale. Nabi Yuusuf isagoo yar unbaa walaalihii lagu salliday. Waxay dhaheen Yuusuf wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wa naxnu cusbatun ina abaana la fii dalaalin mubiin. Bahdaas labada wiile yaryarka ah, Yuusuf iyo sayf mufasiriintu sheegeen Banyaamiin, labadooduu naga jecel yahay. Maxaa talaa marka? Inagana rag badan oo ilaa 10 aan nahay oo isku baho bahdi weyneyd, maxaa talaa marka? Aabbahan wuu inaga mashquulo ee inuu inoo soo jeedsado, firaaqa inoo helo, inoo baahdo, oon inagu wiilashiisii noqonno baan u baahana. Seen yeellaa? Kan yar aan khaarijinayna la dhasha aan dillo. Doodiiyo garnaqsigii aan dillo yaynaan dilin, aan dillo yaynaan dilin, adu taladii waxaa loo batay yaynaan dilin, laakiin wiilkan aan qabanno, aan afduubno, aan meel goda ku ridno, dad safaroo meel fog u socda aan ka iibina sida addoonka iyo xoolihii. Kadib aabbahan maalmuu yar walbahaari yar xanaaqi, waa sheekaan u dhisaynaa inuu dhintay ah, uu ka quusanoo uu ka samri, innagaa isku soo bannaanaanayna. Waxay dhaheen maa laka laa ta'manna calaa Yuusuf wa innaa lahu lanaasixuun. Aabba horta wiilka yaree walaalkaya ah maxaad noogu aamini la'da waad nooga ilaalinaysaa? Wiilkii waxa la aabba waan hana raaco, soo ciyaaraynaa, banaankaan soo maraynaa, waan soo farx, nala soo farxaya, ma walaalkayaad nagu aamini la'dahay intaan intaasu rag waaweyna? Waxaan ka baqayaa buu yihi idinkoo jeeda oo ciyaaraya isugu mashquulsan in yey iyo waraabo iyo ay duureed ay cunaan. Qaaluu lain akalahu dhi'bu Naxnu cusbatun inaa idan la khaasiruun. Waxay hi hadduuba cuno annagoo intaasoo walaalihii oo la egoo joogna, wax dhintay oo dulli aan oo babaaba baan nahay, waxaan waxbaba ahayn oo baaba oo bakti ah baan nahay dheh. Ma annagoo intaa oo walaalihii ah buu dhexda iyada yey iyo ay dureed kala bixi? Taa hadday dhacdo, waxay wax jiraba ma nihin, inaa idan la khaasiruun, waana lagu khasaaray dhehen, kuwa lagu khasaaraan naho waxba ahayn. Laabta aabba loo garaacay, laakiin waxbaa daba yaalla, shirqool waayo. Waxana waa raacay, bannaankii baa la tegey, fii ghayaabati aljub, ceel salkii baa lagu tuuray. Safar baa halkaasaa la fariistay, biyo laguma dhex ridine, ceelku meel la istaaguu lahaa. Meeshana safar baa marto, waa la yaqaanaa. Safar baa timid, wadaantii biyo dhaansi bay ku riteen. Wiilkii xariggii wadaanta soo qabsaday, ninkii si isu lahaa wadaanta soo jiidoo biyo culus baa wadataa, wiil yaroo cadoo qurux badan baaba ka soo baxay. Uctiya shatra alxusni, biniaadamka quruxda la siiyey markii laba loo qaybiye, hal qayb Yuusuf baa la siiyey, inta kalena nus baa loo qaybiyey. Wiil yaroo cad oo qurux badan baa soo baxay. Alla ayaan badniyaa, wiil baan helay. Dirrig waa soo dideen walaalihii, waa addoon inaga iibsada lacag. Washarawhu bithamanin baksin, lacag rakhiisahoo xaraash ay siiyeen, way xaraasheen wiilkii oo wiil yar oo la iibsaday. Yaa iibsaday? Walaalihii. Dee dad shisheeye ah iyo dad kalaaba dee ka garawdaa hadday wax ku yeelaan oo col iyo wax idinka dhexeeye, walaalaha aabbaha dhalay ha ku iibsadaan oo ha ku xaraashaan. Dadaan la aqoonin ha kaa xaraashaan, meelaan la garanayninna ha kula aadaan, meeshay dooni ha aadaane teg. Waa la soo noqday, dharkiisii dhiig baa la marmariyey, oohinna waa la iska soo gooyey. War maxaa idinku dhacay? Saad ka yaabaysay baa dhacday, waan ceebownay, wiilkii bahal baa naga cunay. Oo bal dharkiisii away? Dharkii waa ka dhiig buu leeyahay, meel lanama dilacsana. War waraabaha naxariista badan ee dharka aayar ka bixiyey, dhiiggana ku daadaadiyey, muxuu ah? Waraabaa cunay, de dharkiibuu ku gogosta la yaqiina moogta beeni meel beela adag. Sideedaba qisadan waxaa laga faa'iiday, qof hadduu dembi galo oo si kasta raadka u qariyo, meel raadkaa la gartun buu ka tagaa. Qolyaha dembiga baadhaa yaqaano qisadan aad bay uga faa'iideen. Haddaad aragto qof dembi hadday sameeyaan oy si walba raadka u qariyaan, marka la baadho meelo ay ka tageen iyo meel waxoogay dhuumaal dhabarku muuqda ah lama waayo, meel wax laga raad qaada waa la helaa. Nabi Yacquub waa arkay, way muuqataa meesha, waraabo ma cunine, waraabaha naxariista badan ee dharkana aan googoynaynin, wiilkii hilibkiisana cunayaay, waxaan sheeko kala wey. Wuxuu hi Ilaahay baan tala saaranaya, Ilahay iisu celiyaa laga yaaba, laakiin bal sawalat lakum anfusukum amran, naftiinaa wax idiin qurxisayoo wax kalaad samayseene, wiilkii waraabo ma cunin. Fa sabrun jamiil, si quruxsan baan isaga sabrayaa. Wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun, waxaad samaynaysaanna Allaan kaalmo weydiisanaya. Tag Yuusuf. Aabbihii Nabiyullaahi Yacquub wuxuu ogaa oo yaqiinsanaa in Yuusuf saa ku tegin oo ku dhimanaynin, waayo waxyi wuxuu hayay riyadiisii ahayd inuu weynaan doono oo nabi noqon doono buu garanayay oo loo sheegay. Marka weligii dhegtaa u taagnaydoo uu raadinayey maalin un raadkiisa inuu heli doono. Duquna waa jeclaayo, suu ooyayey buu indhabeelay. Wiilkiina teg, magaalaa la geeyey wiilkii, saylad baa suuq la geeyey. Yaa gadanay? Anaa gadan. Yaa ku daray? Imis? Masar baa la geeyey, Falastiin iyo Qudusna waa laga soo qaaday oo wax dhowr kun oo kilomitira. Waa wiilkii dee maanta xaafadiina Shabeelle laga xaday.
Oo la geeyey dee waddamada Afrikada shishe dhexdooda, Masar iyo Suudaan, meel ka sheegay Suudaan iyo la geeyey, dad iyo dal uusan aqooninoo ilmo yara. Saylad suuqa addoommada lagu gaday inta la geeyey baa kan Ilaahay fadligiisa ninkii waddanka ra-iisul wasaaraha ka ahaa ee boqorka ugu hooseeyey oo Casiizu Misra la dhihi jiray baa loo sheegay. Ninkii baa lacag ciidda ka badan duldhigay wiilkan yar ee aadka u quruxda badan. Waa soo kaxaystay, xaafaduu keene. Waxaa la yidhi isna ma dhalo, islaanna way u joogtaa meesha. Wiilka waa soo koray, guri addoon wey la leeyahay, laakiin guri baa la keenay madax ahoo nolosha kale ay aada u fiican tahay. Waxoogay hadduu joogay balaa lagu salliday islaantii buu wiilkii iska kari waayey. Rodaygan waa baxayoo shaquu aadaye, labadeennun baa isku soo hadhnoo guriga joogtay, jey aan labadeennu isbiyobiyeysano. Ow nin dhalinyaro hadda soo kacaya oo kuleelkiisu cirkaa marayo, guri calooshu iyo buuxo oo dhargay oo barwaaqa ku nool, guri cidla ah jooga, islaantii addoon loo laleeyahay oo si la raba laga yeelayo, islaantii gurigii reerka lahaydna ay faraxumayn ka rabto. Hadda dhalintii iyagaaba wax walba fananayo raadsanayoo la keri laayahay, soo ma? Iyagaaba laga keri laayahay. Wixii loo fakfakanayo guriga kugu soo galay oo albaabka kuu soo xidhay, waxaa laga yaabaa inaad dhihi lahayd hadde seen yeelaa, waan mukrah baanahay, waan qasbanahay, seen yeelaa iyo iska samey, Ilaahay baa dembi dhaaf weydiisan doontahay. Laakiin iimaanka uu lahaa buu laba arrimood dartood u diiday. Ilaahayna waa ka baqay. Ninka guriga leh ee isaga halka dhaqaaleeya ee nin xun baaba gadan karay oo rarta sida dameeraha u rartaa gadan karay, abaal badan ku leh, inuu Ilaahayna ka abaal dhaco oo dembi ka galo, ninkii guriga lahaana ka abaal dhaco oo gogoshiisii u dabamaro, labadiiba waa ku adkaatay, waa diiday. Inahu Rabbii axsana mahwaaya inahu laa yuflixu aalimuuna. Wey ku celcelisa, ku celcelisa, ku celcelisaye, haddana waa ka dembi baa loo sameeyey. Inay xoogtay damacday marka isagii qasab orod buu isdhigay, albaabku ku cararay, way ka daba carartay, halkaa kuleetigay ku dhegtay, isna cararkiisii shaatigaa dilaacay. Iyadoo albaabkii la isla rafanayo, odagii reerka lahaayoo si u soo rawaxay dalaq waaka wastabaqa albaaba, albaabkay u orotameen. Waqadat qamiisahu min dubur, qamiiskii dhabarka, shaarkii dhabarka ka dilaacaysa ay qabsatay. Wa alfayaa sayidahaa lada albaab, ninkeediibay iridda kula kulmeen, qab waxbaa isku khashafmay. Dumarku markay kadis noqoto jawaabta degdega a laguma gaadho. Haddii la yidhaha waxaan hala gedgediyo, hala fikiro, hala sameeyo, raggaa ka badiya. Haddii la yidhahda jawaab degdega hala bixiyana, dumarkaa dheereeya. Saa darteed waxaa la imtixaanaadka gabadhu hadday su'aalaha ku dul fikirto, tii saxneed ay qortay bay tiri markay dib u fikirto, laakiin sidii markii horreysa ay u qortay hadday u dayso, 90% way sixi. Ragguna wiilkuna hadduu degdeg ku qoro inta badan wuu khaldaa. Jawaab degdegay bixisay. Ninkii bay aragtay, soo maaha? Maa jazaau man araada biahlika suu'a, maxaad kas yeeli bay tiri nin reerkaagii inuu furxmay oo kufsaday isku dayay. Way kala hormartay, dhag durba tuhmadii iyo dembigii bay ku dhejisay. Isagii afku qayla furtay, hiya raawadatnii can nafsi, iyadaa ay kufsanaysay buuri, iyada ay kufsan rabta. Allah yalla ninkooda. Laakiin nin madaxahoo dhacdooyin badan u soo joogo oo dad badan kala xukumay oo waayo arag u ahaaye, tashi buu galay. Tashigii uu galay Nin baa la taliyey, meelmo yar buu ahaa ma nin weyn buu ahaa, labadaba waa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaad fiirisaa ninka maradiisa jeexan ma dhabarkaa mise waa xagga laabta hore? Hadday xaggan hore jeexan tahay wiilkaa dhibka waday oo iyadoo iska celinaysay maradu dilaacday, way iska riixaysay. Hadday dhabarka tahayna iyadaa waxas rabtay oo dembiga iyadaa leh, wuu cararayo way qabsanaysay. In kaana qamiisuu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuu qudda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Ninka hadduu fiiriyey shaati dhabar ka jeexan buu arkay, tala nin weyn buu helaye garay. Wiilkiina wuxuu yidhi wax ayaan lagaa maqlin, iyadiina wuu canaantay, iyadiina waa canaantay. Falamaa ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala inahu min kaydikun ina kaydakuna cadiim. Waxani waa dhagar iyo mardabo iyo xaalad abuur adu aad samaysay buuri. Dumar haddaad tihiinna xaalad abuurkiinu ma sahlana. Durba ninkiisay ugu dhejisay maaragtay dhab jawaabah dumar laguma gaadho. Warku war laba maqashay sir ma aha, war laba qof gaadhay sir ma aha. Soomaalida sooma dhihin af intuu halka hadal intuu afkaaga ku jiro meesha yaa jooga, ninkii odayga ahaa, wiilkii yaraa iyo islaanta iyo ninkuu la tashaday. Warkii magaaladu galay, islaantii wiilkii yaraabay dee weydayo damac ka galayoo inay kufsataa isku dayday waay. Ma maqasheen? Haweenkiibaa si fiican isula dhex qaaday. Shux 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 shux, ma maqasheen heble? Maalinkii dambe waxay tiri deedna, bal sidee baad dhibkan isaga fududaysaa? Isaguna halkiibuu taagan yahay, berri wax kale hadduu dhaco tii shalay baa markhaati oho kuma degdegi karta inay xoogto. Waxbaa fashilmay, ceeb baa dhacday. Martiqaad baan leeyahay, ii imaada, hilibkan ila jara, hilibkan ila gooya, haween mid walba mindi af badan. Yuusuf soo labiso, soo hormar haweenka. Falamaa ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahum. Naag walba iyadoo quruxdiis sii fiirinaysa bay farta issartay, mindidii isku goysay. Markay aragtay inay wada dhex fadhiyaan oy mid waliba gacanteedii mindidii ku dhufatay, qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiih. Wakaa wiilkaadii lahaydeen maxaad u damacday? Idinkiiba wakaa idinkoonu isogeyn farta iswadageliye mindida soo maha. Walin lam yafcal maa aamuruhu layusjanan walayakuuna min asaakiriin. Waa la xabsi buu geli, xabsigana dhib badan buu kula kulmi, saan raba hadduu yeeli waayo. Isaga waa maqlaya, waxaan soo horumarta ma diidi karo, hanjabaadana waa maqlaya. Haweenkii waxay dhaheen deedna war iska yeel, war iska yeel, war iska yeel, waxbaa diidin, war naftaada xabsi ka badbaadi. Hareerahay kaga buuqeen. Taa waa ta nabigu tilmaamay alayh salaam markuu Caaishiyo Xafsa la hadlayo, Abubakar dadka ha tukiya u sheeg uu leeyahay markuu xanuunsanaa, ina kuna antunna sawaaxibu Yuusuf. Haweenkii Nebi Yuusuf waxaan saxnayn samee samee leh habaad lamid tihiin. Cumar tukina ihahda ma saxna, Abubakar u sheega ha tukiya dadka, oo tilmaan u ahayd in Abubakar hoggaanka muslimiinta khilaafada qaban doono. Wiilka waa wiil yar oo intaa la isugu tegayo. Haweenkaasoo dhan markay ku buuqeen ee dhaheen war samee, war samee, xabsi baa lagu xidi loogu hanjabay, oo weliba xabsiga si fiican baa laguu tumiy oo laguu jilcin la yiri, waa lay qasbaye maxaan sameeyaa, meelaan u carara ma lehe, waan iska samayn ma dhihin. In diintiisa ay fasaado oo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo zina uu galo, wuxuu ka doorbiday inuu xabsi galo. Qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahu xabsigaan ka jeclahay waxay naagahaasoo dhan ay samey leeyihiin, xumaantay samey leeyihiin, rabbo xabsi baan ka jeclahay. Qaala rabbi sijnu, ilaahu xabsiga axabu ilaya aan ka jeclahay mima yadcuunanii ilayh, waxay igu yeedhayaan. Wailaa tasrif canii kaydahunna Ilaahu, dhagartan iyo isbahaysigan iyo xumaandoonkan haddaadan adigu iga badbaadinin, haddii balaayadaan ku dhacaya. Ilahay muxuu yihi? Fastajaaba lahu rabb. Ilahay baa ducadii ka aqbalay. Ducadu maxay tahay laga aqbalay? In xabsiga la geeyo. Xabsiguu Ilaahay ka baryayaa intuu dembigan geli lahaa. Haddii xabsigu shacabku soo xidhay laba garan yahay, wuu roon yahay. Xabsi madaxdii ku soo xidhay maxaad u malayn? Oo weliba islaam madaxay qabaan oo cadhaysan ay ku daba socoto, ciil kuu qabto, oo inaad ceebaysay oo sharaf tirtay u aragta oo ku talo walayakuuna min asaakhiriin. Xabsiga kuwa lagu dulleeye si fiican loo jilciyuu noqon, si xun loola dhaqmo. Uma badaa lahum min bacdi maa ra'w laayaati layasjununahu xataa xiin. Waxaa la yidhi, bal horta intay wax kala bedelayaane la halmaamayo, bal xabsiga ha la geeyo. Xabsigaa lagu tuuray. Mu'arikhiintu waxay sheegaan islaantii nimankii xabsigay u tagtay amar bay siisay subax walba in la garaaco. Ma aqaana si loo garaacayay, majeelogaadeen oo keliya la geeyey garan maayo, laakiin xabsi un naag madax oo ciil kuu qabta ay ku daba socoto, ninkay amartana amarkeeda fulin, silsiladaha lagu xidho, isaga yaan laga furin, xabsiga dhexdiisa sa ha ku xidhnaado, cunnada ha lagu ciilo, ha la garaaco, wala yakuuna min asaakhiriina wey nuxurku. Waa wiil yar ogow. Wuxuu diiday waan soo sheegnay. Wuxuu door bidayna waa xabsiga. Xabsigii buu ku weynaaday, ku qaangaadhay, nin weyn ku noqday, muddo dheer ku jiray. Marna Yuusuf kama shallaayin inuu xabsi galay. Isma dhihin maxaad isaga samayn weyday intaad xabsi galayso. Idinku reerihiinnii baad wada joogtaan, dadkiinni oo muslinaad la wada joogtaan, masaajidii baa idiin furan, dugsiyadii baa idiin furan, casharadii baad haysataan, xor baad tihiin. Ninaan dadkiisii la joogin oo duni kale laga iibsaday oo gurigii lagu doonayo xumaan inuu sameeyo oo loo hanjabayo oo xabsi la geynayo oo silsilada lagu xidhayo oo la garaacayo, wiil idin la eg buu ahaa oo leh maya, dembi geli maayo, ilaahayna caasin maayo. Wiil idin la eg buu ahaa. Wuxuu la mid ahaa inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Da'yar bay ahaayeen, rabbigood rumeeyey, iimaankoodiina ku dhegay, Ilaahay iimaan iyo hanuun iyo darajo u siyaadiyey. Nabi Yuusufna labaa la Ilaahay ku abaalmariyey: in nabi laga dhigay, Ilaahay uu soo diray oo ambiyada fadliga badan ka mida, in boqor laga dhigay oo ninkii xabsiga geeyey oo nool iyo islaantii oo nool uu xabsigii ka soo baxay. Ninkii markuu dhintayna kursigii ra-iisul wasaaraha uu Yuusuf dhaxlay. Xabsigii laga soo saaray xukunkaa loo dhiibay. Waa kii duqu riyooday: inii araa sabca baqaraatin simaanin yaakuluhunna sabcun cijaafun wa sabca sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat, yaa ayuha almalow aftuunii fii ru'yaaya in kuntum liru'ya tacburuun. Wariyada ii fasiri buu yidhi. Toddoba neefoo lo ah oo caata ah oo toddoba cayilan cunaysa iyo toddoba sabuul oon xabadi ku oolin oo toddoba buuxda cunaysa. Mirig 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 mirig. Cilmigii Ilaahay siiyey buu ku badbaaday, iimaankii Ilaahay siiyey buu ku badbaaday. Mid kale nabigiisu laba arrimood fiiriya. Waxa uu ku soo badbaaday waa cilmigii iyo iimaankii iyo toosnaantii. Xabsigu kaga soo baxay. Wuxuu xabsiga u galay muxuu yahay? Waa quruxdiisi iyo dhalaalkiisii. Waxay naagtani u damacday, naagahana u damceen oo belada iyo xumaanta la isugu garab siinayey. Yuusuf falamaa ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydina shatruljamac xusni baa Ilaahay siiyey.
Haddaba qofku qiimihiisu cinda Allaahi muuqaalkiisa iyo midabkiisa ma aha, waa aqoontiisa iyo iimaankiisa. Saa darteed qofku qiimihiisu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Muxuu Ilaahay ku badbaadiyey? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wa yucdim lahu ajra. Cabsidii Ilaahay uu ka cabsaday, iimaankii, toosnaantii buu fi dunyaa waalaakhirati liibaan ku gaadhay. Markii intii loo dhiibay xilkii uu qabtay, Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Wakadalika makannaa liyuusufa fi lardi yatabawa'u mina xaysu yashaau nusiibu biraxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Wakaa Yuusuf, sidaasoo kaleanu Yuusuf aanu xilka iyo xukunka iyo awoodda u siinay, waddankoo dhanba madax uga noqday, isaga amarkiisa iyo nahyigiisa lagu socdo. Kadalika makannaa liyuusufa fi lardi yatabawa'u mina xaysu yashaa, meeshuu rabu ka degaa. Nusiibu biraxmatina man nashaa, naxariistayada waxaanu siinaa oon haleeshinaa qofkaan doono. Walaa nudiicu ajra almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya, toosnaada, Ilaahay ka baqa, nafta xaaraanta ka ilaaliya, abaalkoodu marna ma dayacno. Walaalihii oo abaari ku dhacday oo xoola beelay oo caydha oo safar ah oo raashin doona bay isagii oo dowlad madax ka ah bay u soo wax doonteen. Wajaa ikhwatu Yuusufa fadakhaluu calayhi facarafahum wahum lahu munkiruun. Isagu waa gartay, iyagu sameyna garanaynin. Waa ka nimankii walaalihii oo yaacaya, tobankoodii oo socda. Isagu markay yimaadeen ay issheegeen wuu gartay, iyaguse ninkan ay martida u yihiin, ay raashinna sii leeyihiin, ay dowladdiisa hoos joogaan, inuu Yuusuf yahay ma garanayaan. Wiil yar bay ogaayeene, nin weynoo time iyo gadh iyo inuu ciroobay laga yaabay dhici karta ciro inuu yeeshay, dee isaga maxay ka garanayaan? Raashin buu u raray, lacagtoodiina ay wax ku gadanayeenna raashinku ugu daray. Wa qaala lifityaani ijcaluu bidaacatahum fii rixaalihim. Dhalinyartii wuxuu ku yidhi iyagoon ogeyn, alaabta lacagtoodii jawaanada raashinkeed u samaysaan ugu dhexgeliyey. U waraystay, waxay dhaheen hal wiiloo bah kalaa naga maqan, waa kii isaga isku bahda ahaayeen. Wuxuu yidhi marka dambe eed raashin soo doonataan isna ha idin soo raaco, haddii kale waxba laydin siin maayo raashin. Aabbayo lagu soo noqday, waxaa la wiilkii kalena na raaci, ya wiilkii kalena raaci. Hal aamanukum calayhi ilaa kamaa aamintukum calaa akhiihi min qabl. Wuxuu yihi waxaan idinku aamini sidaan kii hore walaalkii isku bahdahaayeen waxaad ku samayseen soo garan maysaan. Aabba waalid waa waalid, waa la sasabay, xaggaa lagaga yimid, xaggaa lagaga yimid, xaggaa la yimid, xaggaa la yimid. Namiiru ahlana wanaxfadu akhaana wanasdaadu kayla baciirin. Lacagti waa nala aabbihii xagga iyo xagga wax lagaga wadaba, ballan iyo axdi kasta naga qaad, laga soo faramarooji wiilkii. Lagu soo noqo Yuusuf. Markay yimaadeen wiilkiibuu gaar ugu yeedhay. Wuxuu yihi waxbaan samayne, aniga Yuusuf aana waxbaan samayne, yaan lagaa maqlin, waxbana ma ogid adiga. Hadhow markay safrayeen baalkii wax lagu miisayey, raashinka lagu cabirayay, baa isaga cuntadiisii jawaankiisii la dhexgeliyey, isagu ma oga. Markay dhaqaaqeen baa war jooga jooga, alaabbaad xadeen. War maanaga war alaabbaad xadeene jooga, innakum la saariquun, tuugatiin, annagana waa idin dhaqaalay, waxbaad xadaysaa. Wiilkan in laga reebaa la rabaa. Waran maanaan xadin. Waxaa la okay, beentiin hadday noqoto alaabtaa lala yahay, horta intaanaan idin baarin, kii xadayow waxbaanu ku siinay, iska soo saara. De iyagoo dhanba ma oga inay meesha wax ugu dhex jira oo ma ogaa loodal. War maana okay, haddii laydinka helana Waxaa la yidhi qofkii alaabtiisa laga helaa la hara, iyagii baa go-aan ka dhiibay, go-aanka iyagaa xukunka soo saaray. Saas miya ahaa? Kuwa kalaa laga soo bilaabay, kanaa loogu tagay ugu dambeysii. Haddii marku horeysa laga bilaabo waad ku ogeydeen bay dhihi lahayd mogta, kan fatash kuma jiro, kan baadh kuma jiro. Fag wiilkii yaraabaa laga soo saaray. Aabbahoodna intaasoo ballan bay la soo galeen. Meelad iyagaa dhibka bilaabay, sooma dhibka yaa bilaabay, ha ka go-aysaa. Ninkii odayga u weynaa wuxuu yidhi, war waxaad yeelaysaa, horta isagaa loo noqdo. Waxaa la yidhi, war ninkan waa wiil yaroo keligii ah, intayada kale midkaa doontaan xira, wiilka noo daaye. Yuusuf yana waxay dhahen, annagu ninaanan dembi ku haynin qabsan mayno, kii aan alaabta meeshiisa ka helnay cida saas aanan ku heshiin, cid aan ahayn arrintaa hadal kama furna. Wiilkii waa lala tegey, iyagu xabsi in la geeyey u haystaan, isna xaafadii baa la geeyey. Indha damba saari maysaan. Yaa noqon dee aabba yaa ku noqon? Odaygii waa hadho, wuxuu yidhi, aabba fasaxan wey iman maaye, u sheega oo u dhaarta inuu wiilkii waxaday. Taa mid bay ahayd. Ta labaad, dhalinyaro, qisadan kale dhacday fiiriye. Qaaluu in yasriq, maxaa ku xiga? Faqad saraqa akhun lahu min qabl. Waxay dhaheen hadduu wiilkan xaday, bah reer qoyskoodi iyo bahdoodoo dhan baa tuugada yaqaana. Maxaa dhacay? Mid yaroo walaalkii Yuusuf u jooga oo maqlaya, Yuusuf baana loo jeedaa, mid yaroo walaalayiinoo isku bah ahaan jireen baa waa hore isagoo yar waxaday. Marka reerkani xatooyada weyba yaqaanaanba. Waxaad adoo yar samayso, adoo weyn baa lagugu caayi. Wixii hadda yar saqajaannimo eed adoo yar samayso, tani intaad nooshahay way ku daba socon. Adiga ma ahee, aabbaha iyo walaalka iyo reerkiina oo dhan bay daba socon. Sacuudiya wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yihi Soomaalida iyo badankeed iyo Carabtaasi qofkay neef ka fakato ceeb bay u wada yaqaanaan. Nin baa isagoo dhalinyaro ay ka fakatay baadiyihii, dee waa loogu magac daro, wuu joogi waayey oo cararay. Sho 40 50 sano markuu maqnaa oo u waayeelay, 70 iyo 70 iyo 80 gaadhay, wuxuu yihi, war cimrigaaga waaba soo dhawaadee, bal dadkii qaraabadaha soo salaan. Reerihuu yimid oo salaamay, war waaya ninka waa la isweydaa, waa nin hebel hebel bay walaal yihiin, xaggee jiray? Waabuu dhuu soo cararay baa layidhi. 40 sano iyo 50 sano ka hor buu cararay baa layidhi. Maalinkii ceeb aada yeelato, ceeb markaad yeelato, weligaa waa un la qodqodi, kii waagi kii waagi. Maxay tahay waxaa la rabaa marka? Hadda intaad yar tahay is ilaali, meel xun, dhaqan xun, ceeb xun iska ilaali. Haddii kale dhaawac boo kugu yaallo wey. In yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Isagaa xaday mahdagow, walaalkii oo ka weyn oo isku bah yihiin, bah jinni oo aafaysa weyo tuugada taqaane baa waa hora waxaday baa layidhi. Walaalkii ninkii lagu tiriyey isaga hadduu waxda maxaad u malayn? Waxaan uga jeedaa Nabiyullaahi Yuusuf qisadii markii dambe waa kii aabihii la keenay, markay rafaadeene haddana soo sahay doonteena ay yidhaahdeen dhib baa nagu dhacay, lacag fiicanna ma wadano, ay calaacaleen. Wuxuu yihi, hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Yuusuf iyo walaalkii waxaad ku samayseen ma xasuusataan? Qaaluu inaka la anta Yuusuf, ma Yuusuf baa tahay? Qaala ana Yuusuf, Yuusuf baa tahay, wa hada akhii, kan kale sheegayseenna waa kan walaalka isku baxdahay. Waa iska cafiyey, abihi baa lasoo raray. Qisada waxaan uga jeedaa Nabi Yuusuf calayhi isalaatu wasalaam hadday fitno banaanka ugu soo baxday bay ugu soo baxday, haddii ciil la baday waa la baday, hadday cabsiinahayd waa la cabsiiyey. Intaba inuu dembi galo baa loo cabsiinayey oo fitnada loogu bandhigayey oo loo handadayey oo loo xidhayey, laakiin diintiisii iyo iimaankiisii kama jixin jixin. Qisada Nebi Yuusufna da-yaray, idinku xorriyadda iyo reeraha aad joogtaan ragga la kari laayahay, haddayba cidlo iyo qurbo iyo meel la qasbaya u baxaan, sida biyahay ugu fakan lahaayeen. Qofka Ilaahay xifdiya maahan. Waxaan kusoo gabagabanayaa kelimadda, waraaqo badan ma arkaaye, ma aqaane. Nabigeenna calayh salaam ninka da-yartaa ee dhalinyaranimadiisa Toosnaada, diinta ku toosnaada, dhaqan xumada iyo dembiga iyo macsiyada iyo dhacdhaca iska ilaaliya, aakhara dadka ugu daraja badan baa lagu daray. Toddobada carshiga Ilaahay qiyaamada marka la tago, qoraxdu halkanay iman, qoraxda iyadoo halkaa joogta kulaylkeedii loo joogi laayahay baa la isu soo dhoweyn. Dharkanna waa la iska dhigo, waa la isqaawin, xufaatan curaatan gurlan baa anagoo kabala oo qaawan oon dhar qabin oon qof gudan jirin baa qiyaamada bannaan laysa soo istaajin. Bannaankaasi meel buuroo taagana ma leh, meel biyomareen iyo god oo webi ana ma leh. Laa taraa fiiha ciwajan, meel godan ma leh, walaa amtan, meel taaganna ma leh. Dhulsi qaacan safsafan, bannaan siman, geed la harsada ma leh. Meeshaa marka la iskeeno toddoba sinfi oo qaybood oo dadka ka mid ah baa carshiga Ilaahay hooskiisa harsanaysa oon qorax iyo rafaad arkaynin. Waxaa ka mid ah washaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, nin dhallinyaro ah oo ku koray, ku barbaaray, ku weynaaday daacada iyo cibaadada Rabbiga, toosnaan, dadaal khayr ku dadaalo, dembi iyo xaaraan iska ilaaliya, ku barbaaray, sidaa ku weynaaday. Washaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, nin dhallinyaraa nasha'a ku barbaaray oo kusoo koroo ku weynaaday fii cibaadati rabbi, rabbigi inuu caabudo, waajibaadka ilaaliyo, xaaraanta iska ilaaliyo, toosnaan oon dhallinyarayn marin, weliga gabarkuu dooni ahaado. Qolada sidaas ihi ee sidaa da'yarta ee diintooda saa ugu barbaaray, diintoodana saa u haystay, carshuraxmaan bay harsan doonaan maalintaa qiyaamadee la wada qaawan yahay. Darajadaasaa lagu abaalmarin. Qur-aankuna sidaasuu u ammaanay. Qisas kaloo fara badan oo sunnada iyo qur-aankaa jira, laakiin waqtiga iyo duruufta dartood intaasaan kusoo gaabin. Wajazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum.